Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa garabkayga taagan Injineer Cabdisamed oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka oo si toosa u baahinayey ciyaaraha gobollada Somaliland. Injineer, nooga warran dareenkaaga iyo hawshan sidii aynu u bilownay iyo qaabka ay noogu dhammaatay.
Wallaahi horta hawshu si fiican ba u dhacday. Waxa weeyaan koobkana dee wataa maanta la kala qaaday. Waxa kale waxa weeyaan dee wasaaradda iyo TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa gebi ahaanba guud ahaan waxaan ka qayb qaadanay koobka gobollada Somaliland halkan maanta kusoo gabagaboobay. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan tiimkan ku wada shaqaynayna halkan hawsha wada wadnay. Hawshana dee TV-gu wax qurux badan baanu soo bandhignay, TV-dana weli gaadhin. Waana taariikhda markii ugu horreysay, taariikhda waana markii ugu horreysay wax VAR la yidhaha Somaliland laga qabto. Taana waxaa keenay telefishinka Somaliland, Somaliland National TV-ga keenay. Waxa weeyaan dee dhammaanna waan u mahadnaqayaa tiimkan wada shaqeyn.
Cabdirasaaq, ayaan ka warran dareenkaaga iyo qaabka ay hawshan u waday wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelintu.
Agaasimo waax ahaaneed, arrintan waa arrin lagu farxay ayaanu arkayaa, maadaama aynu ku soo guda jirnay ilaa bishii 10aad 28-keedii intaba aynu howlwadeennada wasaaradda warfaafintu, hadday tahay TV-ga, hadday tahay Radio Hargeysa, hadday tahay madaxda giddigan aynu ka wada howlgalaynay. Ka ayaan ahaan dareenkaygu aad buu u fiican yahay, maadaama tiimkaygii, especially waaxdii farsamada, ay wax aad u qurux badan soo bandhigtay. Waana guulaynu wada gaadhnay guud ahaanba wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba qaranka Somaliland, oo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafintu ay si toosa uga wada shaqaynayeen koobka ciyaaraha ee gobollada Somaliland. Wax lagu farxo weeyaan. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu soo gudbinay sawiradii aadka ugu quruxda badnaa iyo codadkii aadka ugu qurux badnaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineeradii hawshaasi waday, Injineer Cabdisamed iyo Injineer Ugaas, iyo howlwadeennadii faraha badnaa ee iyagu kamaradaha iyo ku howlanaa gudaha farsamada ee stuudiyaha satellite-ka iyo stuudiyaha Raadiyo Hargeysa, iyo guud ahaanba cid kastoo ka qaadatay qayb laxaadle. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihin.
Ugaas, nooga warbixi dareenkaaga iyo qaabka ay hawshan u socotay tan iyo bilowgii koobka gobollada ciyaaraha.
Wallaahi horta koobka ciyaaraha waxaanu bilownay ilaa iyo 2011-kii. Marba marxalad ayaanu soo wadnay. Meeshan oo ciida, halkan akhtarka ah oo ciida ayaanu ka duubi jirnay oo boorku indhaha kaa gelayo. Intaaba intaasoo isbedelba waan la soconay, waan la jaan qaadaynay. Iminkana sida madaxweynuhu sheegay, dee waxaaba la samaynayaaba sigii oo socdo gobollada Somaliland oo dhana. Ka wasaarad ahaan annagu waajibkayagii waanu gudanay, waanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii ay Daad Madheedh koobkii gobollada qaaday, annaguna koobkii warbaahinta ayaanu qaadnay. Gaar ahaan waaxda farsamada ee wasaaraddu xil weyn bay iska saartay, hawl bay iska saartay. Tiim dhan baanu ahayn oo naf iyo wakhtiba u huray sidii Soomaali oo dhami ay u daawan lahayd ama adduunkuba u daawan lahaa ciyaarahaas. Waajibkaygana waanu gudanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah waxaanu sugaynaa kuwa dambena inaan sidaa u qabanno.
Iminkana waxaa barbarkayga taagan Xamse Qurbaani oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka. Dareenkaaga iga warran, Xamse.
Wallaahi dareenkaygu fiican yahay. Waxaanan hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalaha ku qoran garoonka, qaybta welibana wararka. Aniga, adigoo Warsamo Caliya iyo Cabdiqaadir Kabadhe, waxaana si toosa dadka u siinaynay hadba saacadda iyo warku iyo halka ay xaaladdu marayso. Khadar Aadan baa qaybta nagala qaadinay, qaybta online-ka. Dhammaan shaqaalaha, hadday noqoto injineerada, kamaramaanada, intabaan u mahadnaqaya.
Sucad, nooga warbixi dareenkaaga ama shucuurtaada iyo qaabka ay hawshan u waday telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku salaamayaa Warsame iyo dhammaan taageerayaasha amaba daawadayaasha TV-ga qaranka. Waxaynu qabanay shaqo adag, waxaa laynooga baahan yahay intaa iyo intu kasii badan. TV-ga qaranku iyo Raadiyo Hargeysa iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda warfaafintu hal mar may nasanin, hal mar may habsaamin. Waxaanu garab taagnayn ciyaartooyada, waxaanu soo gudbinaynay guryaha naga daawanaysa si qurux badan barnaamijkii oo live ah. Qofka guriga jooga iyo qofka garoonka jooga isku sibay u daawanayeen.
Waxaa garabkayga taagan Xukun Saleybaan Jirde oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka, xubin muhiimana ka ahaa intii koobka ciyaaruhu socday. Xukun, bal waxaad iga warantaa dareenkaaga iyo qaabka ay hawshan inoogu dhammaatay inooguna socotay.
Warsamo, horta waan ku mahad celinayaa. Maalin qura maad nasan horta, runtii Ilaahay baa mahadleh. Maalin qura maad nasan qoladiinna warka waxaad mooddaa YouTube-kiiyo warku inay wada socdaan. Horta waan idiin mahad celinaya si gooniya. Ilaahay baa mahadleh, sharaf iyo nabadgelyo inugu dhameeyey. Anugu magacayga waxa ku salbaa jirtay in badan baan soo duubay ciyaaraha gobollada. Kuwana waxay kaga duwanaayeen xiisa ay lahaayeen wasaaradda warfaafinta oo gacanta ku haysa muuqaalka ay duubayaan oo high definitiona oo kii ugu dambeeyeyya. Mar kastood aragto Xanaaqadihii iyo wixii kala saaristii wasaaraddu garsoor labaadna waa hayeen wasaaradda warfaafintu. 17 cisho bilaa nasasho ah. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI oo iga aqbashay sharaabka qolada saxaafadda oo iyada halkaa iga aqabtiraysay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo injineerada ku howlan. Cabdiqaadir baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Warsame oo iyagu wargooniya meeshan ka dhex samaynayey oo lala socnay kolba xaaladda garoonka, bahda idaacadda ee wasaaradda warfaafinta iyo bahda TV-ga qaranka iyo qaybtii online-ka oo isku xidhan oo marnaba aan ah odhanayn ayaan u mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaan nabadqab iyagoo aanu life filinayno aan isku nimaadno.
Iminkana waxaa barbarkayga taagan Maxamed Muuse Bajiidh oo ka mid ah howlwadeennada Raadiyo Hargeysa. Waxaad iga warantaa, Maxamed, dareenkaaga iyo qaabka ay hawshan inoogu dhamaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Warsame Cali. Horta laga soo bilaabo 28-kii bishii 10aad ee sanadkan 2020-ka oo dabayaaqa ah, iyadoo haatan daawadayaal aanu marayno 16-ka bisha 11aad ee sanadka 2020-ka, ayaa maanta waxaa aanu u mahad celinaynaa Allaha weyn ee noo suurtogeliyey inay si habsamiya oo nabadgelya oo jawigeedu degan yahay oo xasilooniya ay noogu dhammaadaan ciyaarihii kala duwanaa ee ka socday Hargeysa Stadium oo sanadkan iyadu martigelinaysay. Maantana nasiibku uu siiyey, islamarkaasina uu ku guulaystay gobolka aan hore ugu guulaysanay oo ka mid a gobolladii dhowaanta la magacaabay ee gobolka Daadmadheedh, oonu halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayna haddii aanu nahay bahda wasaaradda warfaafinta. Horta hawsha ay wasaaradda warfaafintu halkan ka hayso oo isugu jiray maqal, qoraal iyo muuqaalba ayaa ahaa mid ummadda inteeda kale, haddii ay tahay dhinaca qoraalka iyo haddii ay tahay dhinaca maqalka iyo haddii ay tahay dhinaca muuqaalkaba, ay tabinayeenna wariyayaasha oo dhinaca afka ah iyo injineerada kala duwan ee haddii ay tahay dhinaca kamaradaha iyo dhinaca migsarada iyo dhinaca muxuu ahaayey guud ahaanba istuudiyaha telefishinka qaranka iyo istuudiyaha Radio Hargeysaba. Hawshu baaxaddeeda ayay lahayd. Waxaanu daawadayaasha iyo dhegaystayaashaba leenahay Ilaahay baa mahadleh.
Waxaa garabkayga taagan Cawil Cabdi Kaahin oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland. Bal dareenkaaga iga warran, Cawil, iyo qaabka uu u socday koobkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye si fiican bay u dhacday. Telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta dhammaanteed si fiican baa hawshaa loo waday. 18 cisho ayaananu maalina nasan. Kooxda iyo tiimkan ka midka ahay waxaan leeyahay hambalyo, sida fiicanay noogu dhacday. Ciddii kubaddu waa barcad iyo barmadow, ciddii guulaysatayna waxaan leenahay hambalyo.